Dheerayn sheekadan kuusoo gaagaabiyo. Maalinta waxaa dhacday inay maaragtay igu tiri, "Kaalayoo banaanka ii gogolo," ee maaragtay halkaa barandaha ah meel hara, markaa har bay ahayd, laakiin dusha way ka bannaan tahay oo maaragtay daaradda ahoo guryuhu saasay iskaga soo horjeedjeedeen qolalkiyo albaab dushana way ka banaaneed. Halkaa ii gogolo, halkii baan u goglayo. Amarka Ilaahay, anigu gudahaan iska galay, waan seexday. Gabadha shaqaalahana way iga fasax qaadatay. Aniguna waaban iska seexday. Intaan telefoonkayga saan u daadaawanayay ayaan gam'ay. Roob mahiigaanka adduunka da'ay, ma xasuusinin roobka, waa maqlaya laakiin waa ilaaway islaantii.
Hooyadiina bannaanka jiiftaa?
Haa.
Hay.
Roobkii show uu intuu ku dul dhammaaday ku dul qaaday. Anigu waan iska seexday, waan iska kataadhacay, isagu wuu maqan yahay. Albaabkan baa la soo garaacay, fur baan siriyo, saa bartii bay taallaa islaantu.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hay.
Albaabkan baan furayo, islaantii baan sidhi, "Meeshii ka soo qaado, sidan u soo qaad," baan sidhiyo. Show maantay baa naftu ka baxday markaan guriga saa u galay.
Mm. Mm.
Tiraahdaa, "Halkaa waan dhaxamoonayaaye, waxaad ii gogoshaa barandaha daaradda cadceedaa yar ii dhiga oo haddaan doono kamaba soo qaadaba cadceedda, hadday doontaa ku dhimata baan is idhaahdaa, ka qaadi magaca nacayb sodohan u qabo.
Inaa lilaahi. Ma hooyadii weyneyd baad cadceedda u dhigtaa?
Cadceedaasay u taallaba, gabadha shaqaalaha ka soo jiida.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mm. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hay.
Cadceeddaa siday u taalla u taalla u taalla bay maaragtay ay ka soo jiidaa.
Yaa ka soo jiidaa?
Maalintii gabadha shaqaalaha baa ka soo jiida.
Adiga kama soo qaadidba, islaanta cadceedaad ku dhaaftaa?
Kama soo qaado. Magaca sodoh waaba necebahayba anigu.
Oo.
Maba arki karaba.
Mm, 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 mm. Hay.
Sidaas siday ku ahayd maalintii dambe waxaa dhacday, adigu waxba yaanan kuu soo dhaa.
Jirtay inan aad iiga weyno hooyaday aabahay dhaleen oo iyaduna aad ii dhibi jirtay oo odhan jirtay hooyaday kumay dhalin, gabadh kalaa ku dhashay.
Mhm.
Adigu cuqdad bay igu abuureen.
Haye.
8 sanaan markaa jiraa, markaasun baan caqlisaday oon garaadsaday. Waxaa lai diri jiray markaa xaabo ama qoryo, qoryaha la shito
Haye.
ayaa lai diri jiray galabtii markay 11-ka duhurnimo tahay.
Haye.
Ma weynaadee. Deedna xaabadaasaa lay diraa. Xaabada markaan soo guro aan soo sido galabtii waxay soo dhaweeya bas
Mhm.
ayaa soo dhaweeyay galab kasta. Markaa ninkan baska wada jaar baan nahay, xoogaa waan isku dhownahay, waa nin weyn oo aad iiga weyn.
Mhm.
Waxaan is iraahdaa markaa wuu ku caawinayaa oo Ilaahay dartii buu kuu caawinayaa. Ninkaasi maalin kasta wuu soo dhaweeyaa.
Waxaa yar isu walaal Faadimo, qof kastoo raba inantii hadda degtay Asma inuu caawiyo gacanta ha soo taago, follow back baa dhaha, nambarkeeda idinka soo qoraa, iyadaa toos ula xiriirsaan.
Dad baan xaawis. Hay, hay.
Gacanta bis soo taag, ku soco, hadhowna ii soo qor qoraal, ii soo qor qoraal, iiga tag. Ku soco, Faadimo.
Aad iyo aad.
Mhm.
Xaafad baan markaa xaafada isla soo gurnaa. Xaafaddaa markaan ka nimaadno wiilkan ay soo qaada.
Mhm.
10 sano, 2 sano markaa xaabadii gurayay, 10 sano maalintaan jiray ayuu inanku markaa waa inaan aqaano oo weyn oo jaarka ah ayuu intuu baskii gurigiisa hordhigay ayuu igu yiri, "Guriga galo, furaan ku soo ilaaway gurige, waxaad samaysaa furaha iisoo qaad."
Haye, fadlan intiina gacanta soo taagtoo dhan waa idin soo follow garaynaa, laakiin hadhow ila soo hadla. Ku soco walaal. Qaar kuwa birifaadka ku jirana ka baxa, birifaadka ka baxa, waa idin soo wada follow gareeyey, birifaadka ka baxa, ilana soo hadla. Inantaa in la caawiyo insha Allah waa isku daynaa. Ku soco.
Aad iyo aad.
Mhm.
Deedna sheekadu waa sheeko adag, dhegihiina in yar isiiya. Wuxuu yiri gurigiiba hordhigtay baskii, wuxuu yidhi, "Albaabka furo, furaan ku soo ilaaway gurige, galo furaha iisoo qaad."
Haye. Mhm.
Inan yar baa nahay, 10 sanaan jiraa.
Ma garan karayo, ismalihi waxbaa gurigan kaala kulmaya, waxbaad kala kulmaysa, waxbaa kugu dhacaya.
Mhm.
Gurigii baan galay, aan is leeyahay furihii soo qaad buu iga soo dabagalay.
Yaa.
Guri wuxuu igu yidhi gurigiiba hor dhigtay baskii. Waa goor fiida.
Yaa way qofka hor dhiganaya markaa?
Waa wiilkii baska watay ee markaan xaabada sido soo dhaweyn jiray, guriga hortiisa keeni jiray.
Haye.
Jaar baan nahay, waa nin weyn markaa iga weyn, 10 sanaan jira anigu.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi gurigii hortiisa intuu dhigay wuxuu igu yidhi guriga galoo furan ku soo ilaabay, miftaaxa ii soo qaad, halkaan kugu sugaya.
Faaduma waxay raalahow waa idin soo wada falowgareeyey intii gacanta soo taagtay intaa awoodayay. Insha Allah ila soo xidhiidha, waana idin sugaa, iyadana si fiicana ula hadlaa, waana la talinaa, waana caawinaynaa insha Allah hadduu Ilaahay dhahdo. Thank you guys. Ku soco Faaduma marka. Hadda sheekada si fiican igu soo bilow alaala aan kuu soo jeestay. Namari gaarigina saar.
Waay waay, Muqdisho cadayna mare.
Let us go, let us go Muqdisho. Thank you guys, waa mahadsantihiin. Ku soco.
Waay, one minute royalo.
Mhm. Wax haya.
Cid kale naxariis ima tusto.
Mhm.
Waxaa la ii diraa xaabo ama qoryo, hadba saad u garanaysaane waxaa lagu shito dabka lagu shito.
Mhm.
Ayaa la ii diraa, qoryahaasaan doonaa. Qoryaha markaan keeno, markaa xaafad baan isla soo gurnaa. Qoryaha markaan xaafadaa soo dhaafo, wiil baa jira aanu jaar nahay oo wiil weyn ah oo bas wada, wiilkaas ay soo caawiya markaa guriga hortiisa ay keena.
Ah, haya.
2 sano markaan xaabadii gurayay ayuu habeen intuu wiilkii guriga hor dhigay, waa goor maqriba, cagtu go'an tahay, waqtigu waa waqtigii Itoobiyaanku ay soo galeen oo ay aad dhibaato ugu hayeen magaalada oo dadkii wada qaxeen oo aanay cidina soo bixi jirin.
Mhm. Mhm. Haya.
Waa goor maqriba, cidina ma socoto, guryaha noo dhow dhow qaar baa laga qaxay. Guriga hortiisa intuu dhigay wuxuu igu yidhi intaad gasho muftaax baan ku soo ilaabay, furan ku soo ilaabay guriga, furaha iga soo qaad halkaa yaalla.
Haye.
Gurigii baan soo galay, wuu iga soo dabagalay.
Mhm.
Albaabkii buu xidhay, wuxuu igu yidhi laba soo kala gal.
Mhm.
Inaad iskay siiso, 10 jir baan ahay, maan qaan gaadhin, waxba igama soo bixin, inan yar baan hayo siman.
Haye. 10 jir.
10 jir.
Mhm.
Xitaa layma xalaalayn.
Haya.
Wuxuu yidhi inaad iskay siiso iyo inaad ila baxsato oo intaan gobolkaygii ku geysto aad halkaa ii degto ood halkaa iigu dhaqnaato, reerkiinana aanad dib u soo sheegan.
Mhm. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isagu waa imse jir markaa?
Adigu waa dhowr iyo 30 jir, waa nin weyn.
Haye.
Oohin, qaylo, cidi ima maqlayso, cidi nooma dhowa, guriga wuu ii xidhay, guriga cidima joogto, waa laga qaxay, iyagaa deganaa. Adigu wiilkii halkiibuu ku kufsaday gabadhii, kaba aan yar bixiye.
Haye.
Halkiibuu kufsi ku sameeyey. 10 sanaa jiraa.
Mhm.
Wuxuu ii geystay dhaawac maskaxiyana.
Haye.
Waayo maan ahayn qof xamili karaysa qof calaashaan. Kufsigaas waxa igaga darnaa maskaxda ayaad waxaad moodaysa inay qaci kala tiri.
Haye.
Kasoo baxay gurigii, gurigii buu ii hor keenay. Xaafadda iyadii naxariis kuma haysto, uma sheegi karo.
Mhm.
Cidna uma sheegi karo.
Haye.
Oo anigoon waxbaba in yar haddaan soo daaho ayaa lay tumi jiro, lay garaaci jiro, lay odhan jiray waa naagi xaggay ku soo raagtay.
Mhm.
Gurigii imi habeenkii oo dhan waxaan ahaa qof aad u xanuunsanaysa, xanuunkeeda haddana aan cid u sheegan karayn, ilmaynaysa, ilmadeeda aan cid tusi karayn, xaalad adag iyo marxalad adag markaa habeenkaa ku jirta.
Mhm.
Gurigii aan naxariis ku haysan, adigu 10 sano, bal adigu sawiro 10 jir aan miske lahayn, hilib lahayn, dhowr iyo 30 jir iska celin karayn, iska caabin karayn, awood iyo tamar iskaga celisa lahayn, xaafaddii naxariisi kaga soo horreyn, oo hadday xaafadda la wadaagi lahayd odhan lahayd qofkaasaa saa igu soo sameeyey, aan naxariis ka sugeyn oo ka baqaysan in dil loogu sii daro oo la sii dilo. Runtii waa marxalad adag.
Farisaar weeye, aad bay u adag tahay.
Aroortii layma nixin ee waxa laygu yiri doon xaabadii.
Mhm.
Xaabadii baan doonay. Xaafadii markaan ka soo baxay meeshii buu ii taagan yahay. Wuxuu rabaa inuu isoo qaado.
Haye.
Waxaan ka sii baqayaa xanuunkii xalay oo kale.
Haye.
Xaafadii baan ku noqday, waxaan ku idhi nin waalan bay soo baacsaday.
Mhm.
Xaafadii baa waxay la soo hadleen reerkayagii. Waxay ku yiraahdeen inantii nin waalan baa soo baacsaday, way cabsanaysaa ee u kaalaya. Xaafadii baa soo doontay. Habeenkii waa lay dilay, adigaa ninka waalan baacsaday, adigaa doonay, adigaa u tegey, adigaa adigu. Xaafadii dhibaatan habeenkiina kala kulmay. Xaabadii waa layga daayay, dhibaato kastaan kala kulmay.
Mhm.
Waayo markii dambe waxaaba noqday qof caaga oo aan dilka iyo dhibaatada iyo hadal xumada waxba ka taray.
Mhm.
Waxa marka lagugu wado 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 waxaad noqonaysaa qof caagiska ah oo aanay nabarku damqin.
Mhm. Mhm.
Madarasad layma geyn, qur'aan ma aqaani, iskuul ma dhigato, sida wax loo qoro ma aqaani. Waxaan la joogaana waa faamilkaygi.
Haye.
Nolosha haddaan muddo ku jiray oon xaafadda shaqada layga turin oo aan wax kasta anagu qabanayo oo dilka iyo halgaadu ii dheer tahay. Aan muddo joogay sidii ayaa gabadh faamilka ahi waxay geysay lay daro laygu yiri soo caawi. Gabadhii ayaan i geysay madarasad. Madarasadii xoogaa qur'aankii baan ku soo bartay, ishii baa ii yara furantay. Markaa soo yar weynaaday, laakiin weli dhaawacii uu ii geystay ninkii waan qabaa.
Haye.
Haddana waxaan yar galay bareefad yar baan galay oo oday adeerkaya baa yidhi inantu haddii waa lagu dilayaa la dhaho xitaa ma garanaysee, waa in la yiraahdaa waa in la geeyaa bareefado xoogaa ay farta xitaa ay soo barato magaceeda say u qori karto. Bareefad yar baa la geeyey. Xoogaa muddo haddaan bareefadkii dhiganayay iskuul malcaamadiina qur'aankiina xoogaan ka yar gaadhay, shaqaan helay.
Haye.
Bareefadkii markaan xoogaa ka yar dhigdhigtay meel yar oo caafimaadka lagu dhigan jiray baan galay. Markaa waxaan ka helay shaqo gabadh doctoresa ahayd oo isbitaal weyn ka shaqayn jirtay, meel yaroo bareefado ay furatay oo dadka kula kulmi jirtay ayaa waxay iga dhigtay dadka kaadharka dadka u sii jara ee meesha sii furay kaadharka u sii jara.
Haye. Sheekadana waa waa qiso mucjiso aad u dhegeysta dhagaha maalaba ku soco.
Halkii Aad iyo aad iyo aad.
Mhm.
Halkii baan muddo ka shaqaysanayay, lacag fiican oo 450 ayay isiin jirtay. 450 markaa waagaa waa lacag badan.
Mhm. Haye.
Halkii baan iskaga shaqaysanayay. Reerka lacagta waan u keenaa, xoogaa yar baan ka uruursadaa, inta kale iyagaan siiyaa. Stiil weli dhibaatadii guriga way igaga socotaa. Weli aabba sidii unbuu ii baacsanayaa. Inantii aan weyneyd waa way iga weyn tahay, laakiin way i ximin jirtay oo geeskay ugu riixi jirtay, iyadaa layga xaafadda ay u yara janjeereenoo waxay tiraahdo ayaa socon jiray. Maanta halkaasay soo martay dili hadday tiraahdo waa la dili jiray. Shaqada xilligan ka imaadaa way xisaabsanaan jirtay, 10 daqiiqo haddaan ku darsado
Mhm.
maraqaygaa la cabaya.
Mhm.
Soo weynaaday, 15 sano soo gaadhay, inan baan markaa isbaranay. Hadday sheekadu bilaabmaysa.
Mhm. Hadda adkaanaysaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Inan baan isbaranay. Inanku markaa wuxuu ahaa inan aan waxba haysan oo faamil aan aad u danyara ka soo jeeda. Aanna u dhalan magaalada, u dhalan gobol ka yimi. Marka waxaan isku baranay inanka markii hore iskuulkii caafimaadkii xoogaagan soo yar dhigtay ayaan isku baranay. Kii uu i jeclaaday, jacayl fara badan buu ii qaaday, jacaylkii buu ii sheegtay. Marka waxaan ku diiday inankii maadaama aan waxba haysan, gobolna uu ka yimi, xoogaa waan yar yasa, waan iskaga tegey.
Haye.
Inankii markaan yasay oo aan ka tegey oo aan meeshiina ka shaqaynayo, waxaan isbaranay wiil kale.
Mhm.
Wiilka kale waa wiil qurux badan oo dee maasha Allah aad odhanayso. Marka wiilkii anigaa jeclaaday. Jeclaa kanse anigaa jeclaaday.
Haye. Hello.
Haa, kan anigaa
Mhm.
Ilaa hadda libaaxi maad baran anoniyo. Kalluun baad saa wadaa kalluun nagada kalluunka. Faaduma, ima maqashid miya, Faaduma?
Waan ku maqlaa, Royalow.
Hay, ku soco. Okay, mashquul baad gashay miya? Okay.
Maya, maan gelin. Deetana waxaa dhacday inankii hadday sidii ahayd inankii aan jeclaaday anigu oon anigu xoogu jeclaaday inankii taleefon yar baan wataa markaa Nokia ah halowda aan kala idhaahdo aan halkaa ka wada hadlayno oo sidii wiilka u wada soconno ayaan maalin garaacay. Wiilka markaa daqiiqad kama maarmi karo. Wiilkii baan garaacay, waxaan ku yidhi xaggaad joogtaa? Wuxuu igu yidhi xatabad baan fadhiya. Xatabadaha markaa lagu sheekeysan jiray waagaa xatabad ama sees guriga saa u soo deyray. Xatabad baan fadhiyaa. Oo yaad la fadhidaa? Gabadh baan la fadhiyaa. Oo maxay ahayd gabadhaad la fadhidaa? Waa gabadhaan guursanayo, adigu waxaad noqonaysaa naagtayda koowaad, afarna waan guursanaya.
Ismaydaan guursan ma kusan ku leeyahay?
Ismaan aan guursan.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Anigu waan kuu sheegayaa inaad i xukunto maaha, adigan ku guursaday.
Haye. Ubaxa iga daa anoniyamo.
Raasi. Deetana waxaa dhacday inankii inuu igu yidhi gabadhan waan guursanayaa, adigu waxaad noqonaysaa qofkayga koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraadna waan guursanaya, ama igu gal ama ha igu geli.
Haye, ma yeelis lahaydeen hablow? Ha iyo maya, ma yeeli lahaydeen ninka adoon guursanba kuri tanna waa tii labaad, adigu tii koowaad baa tahay, afarna waan guursanayaa, maasha tabaaraka Allah. Haye.
Muddo markaan inankii aan ka fikirayay hadalkii waxay igu noqotay xanuun, waxay igu noqotay nabar, waayo waa qofkii horeeyaan jeclaaday. Inankii i jeclaa isagu waan ka soo tego, weliba wuxuu igu yidhi markaan ka soo tegayay xilligay ahaataba anigu jacaylkayga marun baan ku guuleysan doonaa, weligayna waan ku jecelahay, marka adiga niyadaada ka soo godo iisoo noqo.
Haye.
Laakiin waxaan ku yasay maadaama aan waxba haysan, gobolna uu ka yimi, waxaan sidhi waxna ma haysto, gobolna uu ka yimi.
Kii hore kii hore saasaad ku yeestay, kan dambana waxaas kula soo galay.
Kan dambena saasuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi qofkii koowaad baad noqonaysaa, labaad iyo saddexaad iyo afraad waa inaad aqbasho, haddana gabadh baa la joogaa, gabadhana waata kaa dambayn doonta.
Haye. Dee sheekada aan idiin guray iga daayo ubax de mise meesha waa ka kaca ku soco.
Xaalad adag ka daaya Royal ubaxa. Xaalad adag bay noqotay. Xoogaa waxay igu noqotay confuse, waxay igu noqotay inaan ka yar fikiro sidan uu ii yar bahdilayo, anigoo la sheekaysta uu xitaa hadduu iga qarsan lahaa waxbay ahaan lahayde, uu indhaha runta iiga saarayo, hadhowna inuu saasuun ii gelayo. Dabeedna waxaa dhacday inaan inankii taleefankiisa iska xidhay, inankii hore ee aan ku soo yasay inaan waxba haysan gobol ka yimi baan garaacay. Xaguu aaday Royal?
Joogay.
Kaa guray Faadma intuu soo noqonay adkaatay haye ha kuu soo noqdo soo kaajiyay.
Iga gur. Yaa.
Ceeblaay la ka gur, ceeblaay ka gur.
Iga gur. Iga gur.
Anaa kaa guray kaniifkuu aaday xaajo yar buu leeyahay ku soco.
Inankii horaan ku soo noqday. Inankii hore markaan ku soo noqday waan la hadlay, wuxuu igu yiri sidii baan kuu sugay, ma ii soo noqotay? Haa, waan kuu soo noqday. Inankii baanu sheeko cusub bilownay.
Ubaxa iga daaya aan soo fadhiiste.
Soo fadhiiso kaa warka ka gur xaajadii waad soo dhammaysatay xaaji soo fadhiiso.
Waa lagaa daynayaa, soo fadhiiso.
Naa ceeble horta ma xanuunsanta horta adiga?
Ma xanuunsanaya soo fadhiiso xanuunkay ku qaatay gabadha.
Mayga makuu ceeble mayga makuu dhiibaa, ma qabsanaysaa?
Aa hadhow baan qabsanayaa u kaadi weli weeyaan.
Haye, qabso haye. Ku soco Faaduma, ku maqlaa.
Soco Faadmaan kaa guray.
Cabli wuxuu yidhi waa qaawan tahay dhalay ku jiraan. Deetana waxaa dhacday inankii uu igu yiri ma ii soo noqotay? Haa, waan kuu soo noqday. Aniguba saasaan waan ku sugayey, waana ogaa maalin uun maalmaha ka mid ah inaad ii soo noqonayso, maadaamaad ii soo noqotay soo dhawow. Inankii waan isku fiicnaanay, inankii waan isbaranay. Inanku waa agoon.
Haye.
Waana dan yaroo aniga idiin soo sheego markii hore ma inuu faqiir yahaan kaga tegey. Inankii isla sheekaysanay muddaan wada soconay, jacaylkii kii aanu qabay qalbigayga soo jebiyey isagaan kula duldhacay.
Mhm.
Deedna waxaa dhacday inankii markaan sidii jacaylkii kula duldhacay inuu aan muddo wada soconay inuu igu yiri waxaan rabaa inaan ku soo doono, xaafadayda soo kaxaysto, reerkiina u imaado.
Mhm.
Xaafadiibuu intaanu iman baan anigu hooyaday u sheegay, waxaan ku ihi hooyo wiil baa imaanaya, wiilku yuu yahay? Waa reer Qansax. Muxuu ka shaqeeyaa? Waxba kama shaqeeya, waxba ma haystaba, waa inaa yaro reerkooda la nool.
Mhm.
Markaa hooya iga hor istaagtay.
Mhm.
Hooya iga hor istaagtay, hooya igu tiri no, ninkaas laguma siinayo, mana guursanaysid. Markaan muddo ku soo noqnoqonayay hooyo, ay hooyo diidan tahay. Marka aabe haddii la yiraahdo gabadhani nin bay keensatay uu isiinayaa, laakiin amarka hooyuu qaataa.
Haya.
Hooyo hadday tiraahdo halkaas waa jannadii wuu leexanaya, halkaasna waa naartii wuu leexanaya. Hooyo waxay diiday markaa waa la diiday.
Haya. Mhm.
Sidii baan inankii markastaan xaafadda u lahaa uu imanaya oo maylay lahaa oo eedaday u sheegay, eedaday igu ogolaatay, oon marba aan u lahaa oo xaafadda uga dhaadhicinayay. Aduu inankii maalintii dambe u yimi, aabuu u yimi, reerkiisa buu soo kaxaystay, waa lay diiday.
Mhm.
Inankii markii lay diiday ee war cad lagu yiri gabadha laguma siinayo, aniguna aan jeclahay, isaguna uu i jecel yahay, waxaanu go'aansanay inaanu isla baxno.
Haya.
Inaanu isla baxno markaanu go'aansanay inankii xoogaa marka aniguna aniga meel ka shaqaynaya xoogaa lacag yaro fiican haystay uruursaday. Markaa waxaan uruursaday maryihii aan arooska ku geli lahaa maadaama isagu waxba haysan.
Mhm.
Maryihii aan arooska ku geli lahaa waxaan ururiyey lacagkaydaan meel dhigay inanka inaan caawiyo oo aan aqal dhiskayga kala qayb qaato.
Mhm.
Waalidkii markay diideen inay inankii igu daraan oon go'aansanay inaan isla baxsano ayaan aabaa markaa tegayay safar u baxayay, waayo guriga haddaan ka baxo waqti go'aan baan imaadaa, waqtiga 4ta galabnimo kama dambayn karo. Marka haddaan waqtigaa ka dambayn karin waa lay ogaanayaa, markaba waa layga daba imanayaa. Marka aabaa safarka gelaya baan ku idhi aaba markuu safarka tago ayaanu isla baxaynaa.
Mhm.
Hadalkan idiin soo gaabiya, aabba safarkiiba u baxay. Aabba markuu safarkii u baxay inankii magaaladan isku mehersanay ismabaanaan raacin.
Mhm.
2 bilood baan inankii isqabnay oon magaalada isku mehersanay ooni markaa wax qaniyo ahi aanay dhicin.
Mhm.
16 sanaan jiraa, isaguna 22 sanuu jiraa, wax badan igama weyna.
Mhm.
Marka weli xaafadii waxaan ku leeyahay inanka wuu imanayaa, waa de waan soo mehersanay, inanka wuu idiin imanayaa, wuu iga kiin soo doonayaa. Deedna xaafadiina halkii unbay ka taagantahay.
Mhm.
2 bilood markaan isku mehersanayn dee laba qof oo dhalinyaro ah oo isjecel oo markay isku tagaan laabta isgelinaya, dee wixii ka dhici kara waad garanaysaane, dhowr jeer bay adigu rasaasta isdhaaftay.
Yeah.
Deetana waan ka yar fikirnay haddii first baby soo kordho maxaynu sameynaynaa, lama herkan waalidkeenu inooma ogola inuu isku keen diiday, innagaa ismehersanay, xaaladuhu way adag yihiin.
Haya. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waanu isla inankii waxaanu go'aan ku gaadhnay markaa xaafadiina aan isku kaayo ogolayn, isna mehersanay, rasaastiina isdhaaftay, wax kasta ay iman karaan, xoogaa yaroo lacagan aan haysto, mariinkaygina aniguba aan soo diyaarsaday oo shandadayda ii xidhxidhan tahay inaanu isla baxno.
Haya.
Waanu isla baxnay, gobolkii baanu tagnay, lacagtii anigu aan sitay baa guri yarna loo ku kireeyey, daahiyadiina loo ku xidhay, shamciina loo ku iibiyey, gogoshiiradaan ku seexanaynay. Waa anigu lacagteydii, waa inanku waxba ma haysto, laakiin qalbi nadiifee jacayl keliyuu haya.
Mhm.
Xaafadii baa markaan tagnay caawo kale tagnay ayaa oo alaabtii maantoo kale aan tagno, alaabtii galabtoo kale naloo hagaajiyey gurigiibaa caawo kale aaba la soo wacay. Waxaa la yidhi dee gabadhii annaga hayna ninkaasay soo raacday, gabadha dee inaadna soo siisaan ayaan rabnaa.
Mhm. Mhm.
Aaba wuxuu istaagay inaad soo celisaan mooyaane idinma siinayo, haddaad doonaysaan inaad isiiyo gabadhii waa inaad soo celisaan oo keentaan.
Haya.
Waa lay soo celiyey, gurigii baa lay keenay. Xaalad adag baan kala kulmay guriga.
Qol baan markaa ku xidhnaan jiray oo taleefankayga laygama qaadin, laakiin waqtiga cuntadun baan ka soo bixi jiray. Isagaan markaa la hadli jiro uu heliyi ahaa. Ee xaafadii la warwareejinayo la yidhi gabdhaha yaga annaga waa qaali, sharafay leeyihiin, lacag intaas waa inaad keentaan ugu yaraan 5,000 ama 7,000 gabaatiga lacagta gabadh marka la meersanayo la geeyo suuriyada.
Mhm. Haye.
Inanka yarna waa agoon, adeerkiisaa keenay, 700 buu wadaa, iyaguna 7,000 bay rabaan.
Mhm.
Toddobadii boqolba laysku afgaran waayey, aduu 300 bay ku dareen, kunkii waa laysku afgaran waayey, waa lagu kala kacay. Xaafaddu markaa ma ogeyna kan already inaan ismehersanay un xaaskiisii ahay. Iyo kuwaasina waxba umay sheegin. Adeerkii uu xanaaqsan yahay wuxuu leeyahay gurigiina waa kuu diyaaray, haddii gabadhan yar laguu diido dee gabadh kalead guursanaysaa in adeertahay oo gobolkeena joogta.
Mhm.
Isagu ma rabo, anigu isagii baan rabaa. Xaaladdu way adkaatay.
Haye.
Gabadh ninkay jeclayd loo diiday uunba xaaladda gabadhaasi ay maraysay ama anigu aan marayay markaa garanaysa.
Mhm. Caawa lifeka ma waxyaalaba daawanaya? Waxaa waay waxaana ubaxa iyo waxaana kubadda socota caawa. Maxaa qaldan caawa? Waxaan oo ubaxa caawa muxuu yahay lifeka haystaa? Yaa.
Deetana way ubaxa inaad nacaysay arkeen way kuugu roonaanayaan. Deetana waxaa dhacday sidii markay ahayd adigu inankii waxaan ku yidhi, waan la hadlay, waxaan ku yidhi walaalo adeerkaa kunkaa uu wado kun kale ku soo amaaho, labada kun keen si la isugu keen daro. Kunkiiba soo amaahday, adeerkiisa haddana caqabad noqdo, yidhi gabadha xunay laguu diidayay adaba ordayso 2,000 laga bixin maayo, kunkaa waa inay qaataano. Adigu aakhirkii lagu heshiiyo laysii wiilkii.
Haye.
Wiilkii laysii gurigii baanu galay. Guri markaan u tegey lacag ma haysto, ma shaqeeyo, saan markii horeba idiin soo sheegay. Marka dadka qur'aanka la soo saarayo kaluu raacaa 40,000 oo shilin Soomaaliya, 30,000, 20,000, marba wuxuu ka soo helo tuwaleedkuu ii saaraa, waxaad rabto ku soo iibso igu dhahaa. Kalgacayl badan buu i siiyey, jacayl badan buu i siiyey. Guriga markuu soo galay isagoo shukulaato yar ama nacnac yar gacanta ku wado uu soo galaa. Adigu farxad aada u ballaadhan
Haye.
ayaan inanka gurigii kala kulamay.
Shukulaatiina nacbu ku siiyaa markaa?
Marka uu guriga imaanayo dukaankuu soo yar maraa, shukulaato yar buu iisoo iibiyaa, dhabarkuu saa u soo geliyaa. Markuu guriga kaga hor imaado, albaabkan kaga hor imaado isiiyaa surprise, nacnac yar, xanja yar, macmacaan yar. Waxyaabahaasi jacaylka way ballaadhiyaan, ma ogtahay? Deetana
Habluhu show nanacay jecel yihiin. War nanaca hablaha la ogaada.
Aad aad iyo aad shukulaatada weliba.
Haye.
Deetana inanku inan aad u wanaagsan, aad u qalbi wanaagsan, aad ii jecel ayuu ah.
Imse nanaca ka hela bal gacanta soo taaga. Shukulaatada aan idinku roonaane. Yaa.
Axyaa nacnac bay soo qoreen. Inankii markaanu sidii u wada joognay oonu muddo joognay, ilmihii koobaad dhashay, ilmihii koobaad noo calool galay. Markaa waxaa dhaqan halkaa ka jirta ah gabadhu markay xaamilo noqoto inay xaafadooda ku soo umusho oo ilmihii u horeeyena uu yahay oo reerkooda soo toddoba saaraan, 40 saaraan.
Haye. Mhm.
Inankii wuxuu soo diyaariyey alaab uu igu soo dhiibayo reerka, raashin iyo dee sooriyo uu reerka igu soo dhiibayo soo diyaariyey. Basaskii goba u soo bixi jiray magaalada ayuu keligay iisoo kireeyey. Beebiga ilmihii ilmaha dharkiisii iyo dharkii umusha wixii oo dhan buu iisoo iibiyey. Wuxuu rabaa inuu isoo ambabixiyo, xaafadii keeno, xaafadii hooyayo aan ku soo umulo.
Haye.
Xaafadayadii way soo caayayaan, waxay leeyihiin nin faqiir aad guursatay, awalba faa'iido maad lahayn, qumanyaad ahayd ayay ileeyihiin, oo weji kuma haysto.
Haye. Mhm.
Isagii uma sheegi karo, ma odhan karo xaafadaydii saasay leeyihiin, oo ma rabo xaafadaydu inay neceb yihiin inaan dareensiiyo, waayo waa nin bila'aadan.
Haye.
Sidaa markay ahayd inankii waxa rabo inuu meeshii keenay basasku ka baxayeen, uu rabo inuu xaafadii ii diro, xaafadan aan ogahay waxa igaga horreeya, meeshii baan kaga dhuuntay.
Haye.
Inankii baan ka dhuuntay.
Haye.
Inankii markaan ka dhuuntay, inanaa saaxiib ahayn gurigeedii baan tegey, taleefonkii baan ka qaban waayey, basasku xilligay baxayeen iska tegey, laga soo gudub. Hadhow baan soo wacay, waxaan ku uri gabadh baan alaab ka doontay oo waynu kala lunayo, gabadhii baan taleefonkana maan arkayno. Adigu maalintii ku xigtay, ilaa maalintaa ka baxsaday, maalintii ku xigtay waxaan ku baxsaday ma jirtee. Laysoo isoo diriyo gurigii buu i keenay.
Haye.
Guriga markaa cidna igama rabto, weji kama haysto, laakiinse isagunbaa ii wehelo, taleefonkaa iigu jira oo mana odhan karo isagii xaafadayadii way i karhaysaa. Halkii baan ku umulay.
Ilmihii koowaad oo gurigiisi baan ku noqday, ilmihii labaad baan haddana umulay, ilmihii saddexaad markaan umulo aanu sidii isku jecelnahay, weli khilaafna soo dhexgelin, weli xumaana soo dhexgelin, laakiin dadka isla kaaya nacabi ay aada u badan yihiin. Aanu shaqo fiicanna markaa helin, laakiin waxa yar uu helo uu aniga isiiyo, farxaddeeda ka taliyo, oo markaan umulay oo kale inan i caawiso uu ii qabtay oo aad iigu fiican yahay.
Mhm.
Ayuu
Intuu soo
wuxuu uu soo baxay inuu qurbaha yimaado oo nolol ballaadhan noo sameeyo.
Mhm.
Dabeedna xaafadoodii wuxuu ku yidhi: anigu ma rabo halkan, maadaama aan caruurna iminka xaasile ahay, waxaan rabaa inaad layn iyo waxila bahalkiyasaano Turkiga iyo halkaasoo aan xaggaa ka tago.
Mhm.
Inantana intaa reerkoodaan u diraya. Xaafadii buu ii soo diray, isagiina uu ambabaxay. Gabadha waxay ku yidhaahdeen $50. Markan aan nolosha farxadda le ku jirno $100 baanu bishii qaadan jirnay. Boqolkaa doolari dadka kunka doolar qaata waanu ka farxad badnay. Wax kasta waanu ku iibsan jirnay, wax kasta wuu noo deeqi jiray.
Mhm.
Dee dad danta isku ogol baanu ahay. Xaafadeedii markaan imi waxay yidhaahdeen $50 un baan carruurta bishii siinaynaa, kontonkaasaa laysiin jiray. Xaafadda markaan imi xoogaa way igu yar adkeyd noloshu, carruurta waa la sii laagi jiray, waa la soo laagi jiray. Suuq haddaan idhaahdo aniga nabarkaa saarnaa, saddex dhal baan ahay.
Mhm.
Waxaa jirtay in la odhan jiray: orod heblaayow tago soo caawi carruurta ka sii tago. Waxaa tahay habar gabowday oo carruurta indhaha ka dhashay. Oo xitaa waxaa dhacday ilmahaygu intuu bikeeri laygu yidhi kole isagaa isku dhuftay, gacanta si khaldan loo tolo, ilaa hadda isagoo nin weyna toliimadii si khaldan ay ugu taalo, dhibaato badan. Isagii soo bax, Ilaahay uu soo fudaydiyoo iyo wuxuu yimi Yurub buu yimi. Yurub markuu yimi kaam buu galay. Kaamka markaa Yurub marka horeysa kaamka dee waa naqaanaa waxa lagu bixiyo, lacag yar oo noloshiisa ayaa lagu bixin jiray. Wuxuu samayn jiray ismaris buu marsan jiray, lacagtuu noo soo diri jiray.
Mhm. Haye.
Waxaa laga yaabaa wiiggii markuu cunto u baahdo hal mar oo ka mida wiiggii inuu baasta yar karsado si aanay caruurtiisu u dareemin.
Haye.
Deedna sidii markuu ahaa oo muddo uu sidii ku jiray sharcigii buu qaatay. Sharcigii markuu qaatay iskuul buu galay. Wuxuu yimi Nairobi, kaalaya buu nagu yiri. Nairobi baan nimi, lacagtiisa markaa uu qaato uu noo soo diri jiray. Sidii buu isagu ismaraskii u cunayaa, waayo waxaana yar uu qaato anagu noo soo diraya. Dacwadii buu noo furay, waanu nimi. Ilaahayna waa noo soo fudeydiyey, 8 bilood kadib waanu wadankii baan ugu nimi.
Haye. Part two haddaan ka dhigna ka horama, sheekadu waa macaantii. Part two ma ka dhignaa? Dadku hadda xanaaqeen hadda. Part two ma ka dhignaa?
Soo qora.
Ubaxlayaasha. Yes bay soo wada qoreen, maasha Allah. YouTube-ka uma joogtaane. Waxaad rabtaan habeen kan ka sheekeyna miya?
Maya, caawa waxaa jirta sheeko aad u adag oo aan waday oo runtii aad qalbiga taabanaysa. Sheekada YouTube-kan soo gelinayna caawa ama berri subax. Xaggaasaad kala socon doonta.
Beri baan soo gelinaynaa.
Haddii aa laydmo haa. Way ku soco bay dhaheen tiimkaygi. Tiimkaygi ku soco bay.
Imsaa la ku soco Qosolka taabta inta la ku soco. Inta la part two-na oohinta taabta bal. Waxa uu samaynaya ma garan lahayo anigu. Waxa uu samaynayana garanay ninkaas. Ku soco.
Guuleysanayaa mise ma guuleysanayo? Waa waqtigii karoonihii. Markaa waagaan wadankii joognay aan saddexda caruura u dhalay, weligay ismaanaan khilaafin, weligay hadal xun ismaanaan odhan. Wax alaale wuxuu soo helo waa tuu miiska ii saari jiray, waa tuu sabrayska shukulaatada ee nacnaca iyo xanjada iiga soo dhigi jiray. Anigu albaabka hortiisaan kaga tegi jiray oo laabtaan kaga hortegi jiray oo laabtaan ku soo qaadan jiray. De waxaanu ku jirnay nolol ta ugu quruxda badan ee ugu romantigsan.
Haye.
Dadku markaa waxay odhan jireen way isa sirxadeen. Faamilkana waxay odhan jireen way sirxatay. Kuwa kalena waxay odhan jireen uu sirxaday.
Haye.
Waayo Soomaalidu laba qof oo isjecel uma quudhaan jacaylkaay.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday inankii inuu aan wadankii imi, saddex carruur aan u hayaa, anigii saddexdii carruur ahaa wadankii baanu nimi. Iskuulkii buu dhigtay isagu, wuxuu qaatay liisankii buu qaatay. Maasha Allah wuu shaquu bilaabay, guri weyn buu noo sii kareeyey.
Wuu noo sii goglay, si qurux badan buu noo soo dhaweey.
Mhm.
Markaa waxaa lagu jiray waqtigii koroonaha.
Mhm.
Deetana dhakhaatiirtii wixii way yar bahalkii bay ahayn jaamo. Wuxuu igu yidhi haddaad timi ma rabo inaad hadda wax dhasho, saddexdaasaan haysanaynaa, waan korsanaynaa, wixii ilaahay dambe uu ina siinayana waa meesheeda.
Mhm.
Waxaan rabaa inaad iskuul dhigato, qurbaa timi, meel adag baa timi, inaad iskuul dhigato, luqadda barato, liisanka qaadato, qof isku filan aad noqoto.
Mhm. Mhm.
Waayahay baan ku idhi. Marka intaanan dhakhaatiirtii wixii tegin uur baan yeeshay, ilmihii uu soo daatay. Uu iga soo joojiyey. Markaa ilmihii wuxuu igu yidhi hadda ilmaha dhalin, hore u soco, luqadda baro, liisan qaado, isku filnaansho gaadh. Saddexdeena caruurana waa korsanaynaa.
Haye.
Xaafadayadii markaa xaafadayadii sidan iisoo silcin jirtay markaan qurbaha imi iyo inantii walaashay lii duleyn jiray oo nin guursaday lacag leh oo ninkii soo furay oo xaaladuhu soo jexjeexeen oo gurigii joogta, waxay yimaadeen lugahayga hoostiisa xaafadii.
Mhm.
Qofkii wax soo weydiistaan waa aniga, qofkii u soo cawdaan waa aniga. Kuma xumeeyo shalay saasay kuu soo xumeeyeen, dhaawacyadaasay kuu soo geysteen, wixii karaamkayga ah waan u diraa, waan siiya.
Mhm. Haye.
Oo weliba iyagoo isoo xoogaa isoo yar aflagaadeynayo ila waxaas naguma filnee soo kordhi, oo ninka lacagta u dhaqaalaynayso ka daayo, ninka ka soo qaad lacag badan, ninka ka soo qaad hadalasaa u dhigmay.
Mhm. Haye.
Aniga markaa kalgacaylkii badnaa wiilkan aan isku haynay, ixtiraamkii, respectigii, albaabkan kaga hortegi jiray, wixii waxaad moodaa inay xaggayga ka soo yaraadeen. Oo guriga markuu imaanayo kale aan qof yar diiqadaysan oo kale oo culays ka saaran yahay oo kale inaan soo dhaweeyo xaajigayga ama aan u sameeyo noloshii aan markii hore soo baray ayay igu noqotay.
Haye.
Jacaylkaygu horta guul buu ku dhammaaday, sidii baan isku jecelnahay. Isagu wuxuu ka yaaban yahay waxaan i bedelay ee aan sidii hore saddexda carruur aan isugu soo dhalnay iga bedelay. Aniga qudheedu culayskaa ma garanayo, ma ilbaayo hadalkii badnaa ee carabka nala ku hayeyba, ma jacaylka xaggayga ka dhammaaday, ma garanayo aan. Isagu kalsooni intuu doono isiiyaa, kaadharhkiisa markuu soo shaqeeyo uu ii dhiibaa, waxaanan ogeyn ma sameeyo. Waa kan aniga mustaqbalkayga horumarkaygana wax bartoo liisan qaato ka fikiraya. Lacag buu meel ii dhigo, igu yiri maantaad liisanka qaato gaari baan kuu iibinaya, furihiisa kugu wareejinaya. Nolol intuu farxad uu is leeyahay sii uu isiiyaa.
Haye.
Qodobka kale markasta niyadeyda ku jirta waa Shakiiray. Qodobka kale niyadeyda ku jira markaa wuxuu yahay 10 jir markaan ahaa kufsigii igu soo dhacay weli umaan sheegin, isaguna muu dareemin maadaama uu inan yar ahaayo markaa guurka ugu horreeyey.
Mhm. Mhm.
Tiimadkaati markaa waxaan weydiinayaa ma u sheegaa maadaama aan dareemayo inaan khalad ka geliyo aan nolosheeda wax ku saabsanayo hore ka qarinayo.
Maxaa qalada taas soo dhacday oo wax dhacay maxaad uga sheegi adigu? Maxaad uga sheegi? Ma u sheegaa kulaha lagugu dhufay? Reerkaagaa farxadda ku jira ha baabiinin. Lagugu dhufay. Ha sheegin. War ha sheegin. War yaa ilaaha yaqaan.
Qodobka labaad ina weydiinaysaa waxay leedahay culayskan saaran horta ii soo duceeya, lambar kow inuu ilaahay iga qaado sideedii hore igu soo celiyo, odaygayga waan jeclahay. Maxaad u malayn karaysaan culayskan inuu yahay?
Ya.
Taasna waa idin weydiisay. Culayskan i saaran ee iga saaran ee aanan sidii hore aanan ahayn.
Waa kibir dhe, waa kibir dhe, kibir.
Ha ku fogaan gabadha, ha ku fogaan.
De maxaa kala dhihi karnaa waay?
Waaya. Waxay kaloo idinka codsanaysaa inaad u ducaysaan reerka faamilka quruxda badan isjecel isku faraxsan.
Walna shaashadan igu dhegdhegaysaa, shaashadda garaaca, shaashadda ma igu dhegdhegaysaa?
Garaaca haa, way qabsanaysaa.
Soo maa?
Faamilkaas isjecel ee isku faraxsan ee jacaylka ku
Shaashadda hal mar garaaca bal. Igu dhegdhegaysaa anigu. Wejiga qayskaaga.
ee jacaylku noloshoodii ku soo idlaatay u duceeya hal mar faatixada u mara in ilaahay sidaa iyo si ka sii qurux badan ugu wado.
Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aamiin yaa rab alcaalamiin.
Haa. Buulkana u soo tuuro, ilkihii hore la iga daadiyey ma u sheegaa mise waan iska aamusa?
Okay. Ilkii hore ma u sheegaa? Waa maya, waa qosolka. U sheeg waa oohinta. Anigu mayan dhahay. Ha u sheegin in ilkaha lagaa soo daadiyey. Waa dhacanay, ku soco.
Anaa qandaraas ku socda ku haysta caawe.
Mhm.
Sheekadani hadda waxay ahayd ay turjumaysay ay ka turjumaysay markaad reerkaaga aad ka tala baxdo marna waa lagu guuleystaa, marna waa lagu khasaaraa. Anigu waan ku guuleystay.
Tanaa noo sii sheegina, ku soco. Ku soco. Anoo sii faahfaahin.
Anigu waan ku guuleystay gabadhani bay tiri, ninkuna nin wanaagsan buu ahaa, gabadhuna gabadh wanaagsan bay hadda dad xunxun ayaan u gelaya.
Haya.
Bad woman ayaan ahay hadda laga bilaabo.
Kabihiina waan gashaday. Tii horan ka sheekeynayana kabaan xidhnaa dadkaasoo saa ula socdo duubanayo.
Haye.
Waxaan joogay Yaman, waxaan isguursanay inan. Inankii markaan isguursanay markaa inanku xoogaa wuxuu ahaa inan xagga diinta maasha Allah ku ahoo aada u jajabanoo aada u awlaad jecel, awlaad aada u jecel inuu dhalo.
Haye.
Inankii waxba umaan dhalin, in badan baan isqabnay. Waxaana markasta danaynayay inay ciladu dhinacayga tahay ayaan markasta islahaa. Waan soo tahriibnay inankii, waan isla soo tahriibnay, waxaanu nimid dalka Denmark. Kaam baanu galnay. Kaamka markaanu galnay markaa inanku waa inaan xagga diinta ku fiican oo bashaasha oo furfuran. Aroortii wuu kacaa, kaamka oo dhan buu soo kacaa. Markaa Soomaali badan baa ku jirta iyo muslim badan oo salaada uu kiciyaa, dadka uu dhex galaa, waa inan bashaasha.
Haye.
Waxaan ka yar fikiray markaa inankan inaan dadkan ka xidhxidho, aniguun igu koobnaado, aanu dadkan dhex gelin, aanu ilana guursan, maadaama aanan anigu qof hadda wax dhalaysa ahayn, inaanu ila guursanoo gabadhan kuuma dhalayso iyo wax kale ka fikirin.
Haye.
Waxaan ku fikiray markaa wiilkan maskaxdiisa saan u qabsan lahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Dhakhtar waan xanuunsanayaa baan ku uri, kuwii kaamka dhakhtari geeye. Dhakhtarkii bay isagii waxaan ku uri uur baan leeyahay. Wuu farxay, saas uu kala badbatay, uu kala dilaacay. Kuwii kaamkan waxaan ku uri markaa waxaad i geysaan dhakhtar. Dhakhtarkii baa la i geeyey. Dhakhtarkii baa waxaan ka dhaadhiciyey ilmahaygii dhakhtarkaa dilay, uur baan lahaa, dhakhtarkaa dilay ilmahaygii.
Haye.
Mar labaad baan sidii ku idhi, haddana mar saddexaad baan sidii ku idhi. Marka uu qaylinayaa, wuxuu leeyahay isagii wuxuu aaminay ilmihiisan in dhakhtarku dilayo. Uu qaylinayaa, wuxuu leeyahay maxay ka wadaan kuwii kaamka ku qaylinayaan, neerfoos buu noqday. Waxaan kaloo ka dhaadhiciyey in ay dadkan oo dhan inaga xun yihiin, maadaama Soomaalidii odhanayaan de waa beeno, kuwii luqada garanayay dee kaamka la hadlayay odhanayaan waa beeno, gabadha uur may lahaynoo aday ku waarisa. Marka waxaan go'aansan inaan dadkana ka soo jaro. Waxaan ku idhi dadkan way naga xun yihiin. Mida kale cuntada waxay noogu dareen guriga hortiisa timaan ka helay, halkan cidiyaa la soo dhigay. Waxaan ku xidhay buufis ayn dadkan inaga xun yihiin nolosheeda sirxaya.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Tiimaad kaati cid kasta waa ku jirtaa wallah. Haye.
Wiilkii waxaan ku soo xidhxidhay inaan qolka ka bixin. Inaan waxaan ka aaminsiiyey dagaaladan inay caruurtanada aanay rabin oo ay carruurta dilayaan.
Haye.
Waxaan ka dhaadhiciyey dadkani inay nasirxayaan oonay nolosheeda ku qanacsanayn. Waxaan ka dhaadhiciyey inay dadkan oo dhan cadow nagu yihiin. Dadku markay yidhaahdaan gabadhii may xanuunsatay ka waran, inuu buufis ka qaado dadkii oo is yidhaahdo xanuunkanba iyagaa u keenay, waxaan noloshiinaba kuma qanacsana. Inankii suu u waday kuwii kaamka ay leeyihiin isdeji, gabadhaada uur ma laha. Inankii wuu isku yara buuqay. Wuu isku yara buuqay. Maalintii dambena isagoo cagacad buu iska baxay.
Uwaasha.
Haa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxa caruurtay sii laynayaan waxa kaga darnayd sixir baa halkan timaan ka helay, halkan cidiyaan ka helay, guriga waxaa lagu shushubay qur'aan tuf akhri, gidaaradan ku shushubna qur'aanka. Saan u lahaa wiilkii wuu kabiintuu iska bixiyay buu iska dhaqaaqay. Deedna wuxuu ku waashay muslinku waa xaasidin, muslinku nolosha kuuma quurayaan dadka muslimka ahi buu ku dhaqaaqay. Anigu waxaan noqonayaa Kiristan, anigu waxaan rabaa inaan diinta Kiristan ka barto. Toos buu inankii u waashay. Waa la qabtay, waxaa la geeyey meelaha dadka waalwaalan lagu xidho.
Acuudu
Inankii marka hadda saas sidiibuu ku dhaqaaqay, maskaxdiisuna sidiiba umay soo noqon. Sheekadaasna waa sheeko gaaban oo dumarka ragga is yidhaahda maskaxda ka qabso. Hadda gabadhaasi dhibaatada ay geysatay aakhiro waa la weydiinaya. Iyadaa ninkaa waashay, iyadaa dishay, iyadaa ka mas'uulahayd, maskaxdiisa isku dhufatay. Taasina waxay ka turjumaysaa dumarku inaanay ragga isku dayin inay maskaxda ka qabsadaan ama ay waalaan ama iyagu isku soo koobaan, ama raggu waa masaakiin, hal mar haddaad gacanta ku qabato saa doontaad ka yeeli kartaa, waxaad ka dhaadhicisana way ka dhaadhacaysaa. Marka inaan lagu saas xadgudubka intaa leeg lagu sameyn. Qisada saddexaad baan ku sii soconaya.
acuudu acuudu billaahi min ashaytaan.
Kuma socon sidee naga aamu.
Haye.
Halkaasaa laygu yiri dee reerka waa isku dheri maaragtay, halkaa dee dhankaaga ka qabso shaqada. Ninkaaga cuntada iyo u kari iyo qadada iyo quraacda reerka u wada kari.
Haye.
Iskuulkiina ka bax baa laygu yidhi. Adigu iskuulkii marka ayaamihii intii aan maaragtay aan ahaa.
Oo iskuulkaad rabtaa maxaa waaye waabaad guursatay be.
Dee isagaa wuxuu igu yidhi iskuulka waan wada teganaa, waan isguursanaynaa, dhib ma laha.
Tankii Muxiidiin saaxib. Haye.
Marka iskuulkii markaan toddobadii ka baxay aan iskuulkii maaragtay aan u diyaar garoobayba, saanta soddohdii waxay igu tiri iskuulkan iyo waxaan haddaad rabtid inaad dhigatid gurigiina ku dhigo, gurigiina joog.
Mhm.
Haddii kale aad rabtid inaad ninku qabo, gurigan qado iyo quraac iyo casho ka samee, halkan joog, inta gabadh la qaba noqo. Waxay iskuulkan iyo hooyadaabaan anigu ah.
Haye. Haye.
Marka isagii baa ku yiri hooyo gabadheed iska daa, iskuulkeeda ha iska dhammaysato, 2 sano keliya uga dhiman, ha iska dhammaysato, iska daa. Waxay ku tiri war sharaab.
Mhm.
Hadday gabadhan iskuulkooda rabto maxay kuu guursatay, maxay ninka u doonaysaa? Hadday iskuul rabto iskuulka gurigooda joogi lahayd, iskuulkeena dhigan lahayd.
Haye.
Gabdhaa la dhashay oo gabdhihiina waxay ku leeyihiin ee naagta baaci haddayna maaragtay shaqaysanayninoo, hadday nin doonaysana guriga ha joogto oo guriga ha ka shaqayso oo cuntada ha kariso, ilaa ninkeedaa cunaye. Haddii maaragtay ay iskuul iyo bahalkii rabtana dee reerkoodii ha aado, gurigoodii iskuulka ha ka aaday, awal ka aadi jirtay, maxaa ka soo kaxaystay?
Haye. Habluhu waa sax bay kuu soo wada qorayaan, adaa khaldanay kuu soo qorayaan. Ku soco.
Okay, marka waxaa dhacday in maaragtay isaantii naftii ii keentay oo gabdhihii naftii ii keeneen oo heer gabdhihii intay maaragtay islaantii iska eegaan intay iskugu kay tagaan marka ninkaygu maqan yahay lay garaaco.
Mhm.
Heer baa waxaan gaaray intaa uur yeeshay hataa uurkii sidii lay garaacay layga soo riday. Adigu rafaad adduun reerkayga uma sheego oo waxaan israadaa ninka ayaan rabaa ninka lagaa furayaa haddaanu sheego.
Way ku diya ku dilaya markaa.
Walaalihii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Gabdho badan buu la dhashay.
Haye.
Marka maalin barqaaba waxaa dhacday anoo jikada ku jiro oo qada karinaya oo maaragtay isaga meelaha 10kii markay ahayd buu yimi, wuu quraacday. Marka uu iga tegay wuu iga noqday. Anoo qadadii karinayo oo weel maydhayo oo qadadiina dabkay saaran tahay sidaa u sii foorara. Uur yaroo markaa 2 biloodaan leeyahay ayaa waxaa dhacday in ay hore hore midi tuurtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Caawa reer waalan baa la joognaa. Haye.
Dabkii markaan hore hore ugu dhacay gacmihii unbaan dherigii ee maaragtay biyo baasta dabkay saarnaayo biyihii unbaan gacanta la galay, gacanta iga gubatay.
Mhm.
Biyihiina amarka ilaahay iguma aysan qubanin, dhinac dhinac baan uga dhacay. Markaan gabadhii ku soo jeestaan damca inaan iska celiyana mid kalaa halkaa timaha intay dibdibii qabatay dhabar dhabar ii tuurtay.
Haye.
Islaantuna maaragtay barqadii markay tahay marna way seexan jirtay, mar marna waxay samayn jirtay islaamo yar bay jaararka iskala soo sheekaysan jirtayo geed halkaasoo guri yaroo ay islaama ay asxaab yihiin bay la soo sheekaysataa. Waa marka caruuruhu iskuulka kala aadaadan lagu noqdo nusu saacaha lagu noqdo guryuhu iska cidla markaa xoogay wixii aan waxba baran baa jooga.
Haye. Mhm.
Halkaasay islaantu tagtaa, markaasay dee midi kibir igu soo doondoonataa, markaasaa layskugu kay tagaa.
Mhm.
Marka gabdhuhu saddex bay ahaayeen, laba xoog markaa nafta igu keenay. Adigu maalintii dambe taystaas ku dhacday odaygaygi baa markuu yimi baan u sheegay. Isaguna wuxuu ku yidhi maxaa ka rabtaan xaaskayga, ma iska daysaan gabadheer masaakiinada, maxaa ka doonaysaano hooyo ee hooyo unbay odhanayaan markaas ay saa ay la hadlaan.
Mhm.
Oo dee ku wax su'aal weydiiyo islaantii halkan malgacad la soo ordaysaa, waryaa gabdhaha yaryar naagta maad uga helinaysaa, naagta shalay baad aragtay, maxaa kugu dhacay, maxaa sida idhaaf hadeer idhaaf kelmad haddaan idhaahdo hooyo saasay igu sameeyeen idhaafa weeye islaantu naa idhaafa idhaaf naayaa gurigayga anaa iskale idhaafa.
Mhm. Haye.
Adigu xaaladiisaan ugu jiray ay idhaaftaa ii haysay ee maaragtay maalintii dambe ilmihii baa iga soo qubtay adigu intaan gabadh islaynay.
Mhm. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Gurigaan galay iyagu waxba cidna igama ogeyn. Gurigaan galay, guriga haddaan galay oo maaragtay oo ilmihii ka qubanayo oo dee dhiigga adduunka ayaa waxaa dhacday isagii markaa reerkan arxan kuma hayo, dhib bay igu hayaan. Cid umaan sheegin, ma odhan ilmaha iga qubanaya waxba ma odhan. Markaan arkayna dhiigga adduunka isagii baan telefoonkiisa wacay, telefoonkiisa waa xidhan yahay ilaa duhurkii sidii baan ku sugayay.
Mhm.
Duhurkiiba waan wareeray ilaan dhiiggii way ka dhamaaday, waan wareerayo albaabka markuu saa u soo furay dhiiggaygii wuu ku silban gaadhayba.
Mhm.
Maamada uma sheegin, cid uma sheegin. Haddaan u sheego de waa cay iyo maaragtay aflagaado bes baa ka soo horeysa, wax arxana iyo wax maaragtay damiir naxa ah midna kuma jiro.
Mhm.
Maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacayoo baa la yidhi.
Mhm.
Haddii ilmihii iga soo dulmay aan maaragtay aan halkii iska joogo, dhakhtarkii laba cashaan ku jiray, qof igama soo daba dhaqaaqin. Isagaa labadii casho iskuulka u jaray, isagaa ii yimaaday markaas.
Mhm.
Isagaa wax ii keenkeenaa, waxyaalo yaryar iyo waxbuu ii keenkeenaa. Marka cunto suuqa ayuu iga soo iibiyey.
Halo. Ugaaso. Ugaasyo tili.
Haa, telefoon bay soo gelgelaya kadeeday. Marka waxaa dhacday inaa maaragtay telefoon suuqa wuxuu iga soo iibiyaa cuntada. Cuntada suuqana ma cunayn jirin oo maaragtay xoogay waan ku walacay oo cuntada suuqa waan dhibcaa. Cuntadii baan cuni waayey. Waxaan ku yidhi guriga maxaa cunto igaga keeni weydayo? Wuxuu igu yidhi guriga waxba laguma sameyn adigu. Shaw hooyadii waxay ku tiri naagta ha igu soo celinine, markay aad dhakhtarka ka soo saarto gurigoodii ha aado.
Mhm.
Okay, marka waxba iima sheegin. Dhakhtarkii baa laigu yidhi waad bixi kartaa. Dawooyinkii wixii baa laysoo qaaday, gurigii baa lays buu ii keenay. Bajaajtii markaan saa uga degay ayay maaragtay gabadh baa guriga naga furtay, gabdhaha walaalihii ka mida. Markaasay tiri ee hooyay soo noqotay day.
Mhm.
Islaantii albaabkii bay istaagtay. Naa la haalamaya, naa la haalamaya, noo rabno, naa ilmahaaga ma rabno, baguu kaaga soo dhaca, ilaahay idinkii waxba ha dhalin, noloshaadana wax dhali maysid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wiilkii hooyadii intuu labada gamcood qabtay buu ku yidhi hooyoy qofta waa umul, hadal uma baahna, ilmaha ka soo qubtay, dhibaataa loo geystay, markay ladnaato hooyo ayaynu si un yeelanayay, iska daayo guriga ii banee aan soo galee.
Mhm.
Way diiday islaantii. Halkan oo kale anigu umul baan hayo, waan xanuunsanaya, saasaan wareeraya, waan dhiig baxay. Halkan oo kale aan iska fadhiistay albaabka. Markaasay tiri naagtan dan weyn bay wadataa, dan kale naga leedahay, kuma rabno, kuma doonino, orodoo naga tag, alhaalamaya. Xaafadii baa iskuulka ay soo baxay jaarkii.
Haye. Sodohda sodohaha aniga maana hooyooyinkii caadiga ahayn horta. Horta sodohda maxaa dhibaatada looga sheegtaa? Mise hablaha la qabaa been sheega? Anigu waa fahmi waaye. Sodohdu hooyo kale maan ahayn, hooyo maan ahayn talo. Yaa.
Jikana uma gelin markaas.
Mm.
Ayaguna walaa qada walaa qurac walaa casho midna ima keenan, anna ma idhaahdo wax ii siiya toona.
Haye.
Laakiin isaga qadadiisa marka la siiyo, marka maaragtay marmarka qaar waxaa la yidhahdaa qadada inamada layskugu kinridaya, war inamada cuntada la cun, qada kale ma taale, yacni siduunan qolka ula soo gelin ama aanan la cunin ama uusan aniga ii siin.
Mhm. Mhm.
Marka igumaba haleeyee lacagtiisa nus saaca noqotayaa, mid uu meelaha ka keenay noqotayaa, wuxuunbuu iisoo iibiyaa.
Haye. Adiga hooyada ayaa aabbahay marka aaw?
Aniga hooyada iyo aabahay waxba uma sheegin. Anuu ninkaygan doonayaa, isagiibaa ii hiilinaya, isagiibaa garabkayga ah. Markaa dee waxaan reerkaas aan ugu tago ceebna waan u arkaa inaan idhaahdo waan gaajoonayaana oo reerka waxba ima siiyaan.
Haye.
Waxaana ceeb baan u arkaa in maaragtay inta labada reer islaayaan aniga laysoo kaxeeyo, ninka layga furo, waxaasaan ka baqanayaa. Hawl ka weyn inay timaadaan ka baqayaa.
Mm. Mm.
Marka adigu markaan iska ladnaaday maalintii dambe waxaan is idhi waxaad samaysaa dee sidii caadadu ahayd xaafadda, dee naafadarahaaga cuni mayna, naga soo bax baa laygu yidhi.
Haye.
Waxba ha noo qabanin oo annaga ha noo shaqaynin, orodo reerkiina shaqa kaaga ban, reerkiina u tag oo inankayga nooga tag oo ammaanna sii
Mm.
oo kuma rabnee orodoo naga tag.
Haye.
Mise lacag baan ku siiyaayo aad warqadda ku dalbanaysaa, lacag ma rabtaa?
Mhm.
Adigu heer aynan ii soo gaadhin ma jirto, ilaa iyo wuxuu suuqa iiga keenayey ee maaragtay markaan cunto ay siin waayaan suuqa iiga keenayay, isagu bacayr wax iigu soo qaadaya, ama casho ha noqoto ama sharaab iyo keeg iyo wax yar ha noqoto, hadba siduu wax u helo ee waa laga qaadayay. Keen hooyo, anaaba u baahan oo xanuunsane.
Mhm.
Dad naagtan baad ku waalatay.
Mhm.
Adigu heerkii sidii aan ku taagnayn maalintii dambe saddexdii gabdhoodba way garaaceen. Intay qol hoosta iga xidhan bay tiri qolkaa hoosta ka xidho meydkeeda ka soo saara.
Mhm. Mhm.
Islaantuna markii hore berigii hore waxaan islahaa islaantu lama qabto, laakiin markan way la qabtay.
Haye.
Albaabka intay garaaceen oo iskugu kay tageen oo timaha i jiideen, qofkan haddii timaha la jiido wuu wareeraa oo maaragtay waxba iskama celin karo.
Mhm.
Banaanka markaa albaabka dambe ayaa anoo dirac kaliya sitay oo diracii xataa iga jeexjeexeen oo qaawan baan ku uri waayahay waa idinka baxayaa, shalmad un ii keena. Markuu keeni mayno gabadh jaarka oo guri naga soo horjeeda baa shalmadii la soo carartay, biyana ii keentay, telefoonkii ninkaygana ii garaacday.
Haye.
Hadday ii garaacday baan ku yidhi soo carar, gurigan iiga soo saar waxaan kaba iyo waxaan xidho, waan iska tegayaa, intaan ka badan ma ku noolaan karo gurigiina. Yacni wax walba inta laygu sameeyey haddana gacanta la iigu daray ee maaragtay inta aad maaragtay dhamaynaysid aad shaqo helisid oo noloshan adee adigu aad maaragtay wuxuun ka bedelasid, guriga hooyadii baan joogaya, waan idinka tegayaa.
Mhm.
Gabdhihii qol bay hoosta ka soo xidheen, guriguu galay, wuxuu ii soo qaaday dhar aan xidho iyo kabahaygii iyo moobilkaygii, guriga hooyadii baan aaday.
Haye.
Hooyaday labadaa indhood maalinka iga qaaday waa oyday markaas.
Mhm.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan kuu galay? Maxaa ku helay? Nooma timaadid. Telefoon baan reerkayga kala hadlaaya, dee uma tago.
Mhm.
Waxaan ku hooyoy reerkii iyo islaantii iyo gabdhihii waa igu xun yihiin, odaygu waa iska maqan yahay intaasoo waa oday maaragtay iska miskiina. Markastana odayga guriga ma joogo, qof dumara maaha, markastana uma dacwoon karo odayga. Hooy gabdhihii baa nafta ii keenay saasaana jirta. Adigu arrintii oo dhan baan hooyaday uga sheekeeyey.
Mhm.
Hooyadayna aabahay bay u sheegtay.
Mhm.
Marka aabahay baa habeenkii wuxuu igu yidhi haye maxaa markaa xala ma inaad noloshan ku noolaato? Maya aabow, ninkaygu intuu iska shaqaysanayo oo maaragtay iskuulka dhammaynayo waan iska joogayaa.
Haye. Mhm.
Aabe hadal baygama gelinine odaygii wuxuu wacay sodogay.
Haye.
Odaygii sodogay hadduu wacay wuxuu ku yidhi arrintaasaa jirta, gabadhii waa layga soo dilay, gabadh nool meesha kuma haysto, gabadhii waa khalaas bay taagan tahay, maaragtay arrintaa maxaad ka og tahay?
Mhm. Haye.
Markaan guriga tagna wuxuu ku yidhi islaantiisi iyo gabdhihii wuxuu ku yidhi haddaad la hadashaan idinkaa guriga ka tegaya.
Mhm. Adigu guri islaameed baad ku haysataaba?
Guri islaameed maaha, waa guriga ninkayga.
Guriga ninkaaga.
Haa.
Maasha Allah. Haye.
Adigu jikadii qolkaygii baan iska hagaajistay oo jikadii baan sidhi dabka soo qaado, waxay ku tiri orod meelaha dabka doono, dabkan anagaa shidanay.
Mhm.
Waaya baa kuli waa iskaga soo noqday.
Gurigii ninkeeda joogtaa, maasha Allah. Odaygaaga gurigiisaa joogtaa hadduu Ilaahay ku idmaayo.
Haa, dee guriga hooyadii aabihiis oo gurigoodii maaha.
Maasha Allah. Mhm. Ilaahay kuu barakeeyo.
Aamiin.
Mhm.
Waxaa dhacday reerahaasaan ka doontay. Adigu markaan 7 cisho soo joogay aan guri soo helay oo adigu igu yidhi aabo waxaan soo helay guri, qol baan halkaa ka soo helay, qolkaasaan idiin rarayaa. Ninkii maaragtay guriga iska lahaa wuxuu igu yidhi guriga waan rinjiyeynayaa, markaan rinjiyeeyana waa soo degi kartaan. Ee sidaa ula soco alaabtaada iyo waxaagaa isku hagaajiso, 7 cisho kadib waa guuraysaan, halkaasaan idiin soo helay adiyo odagaagu.
Mhm. Mhm.
Waayahay baan ku idhi. Anoo gurigayga barqo intaan maaragtay uu isagu quraacday aan guriga saa u dhex jiifo oo maaragtay guriga aan anigoo keligay aan ahay iska fikirayaan sidaa u jiifo.
Mhm.
Ayaa gabadha igu tiri intay isoo gashay hooyo waxay kugu tiri kaalayoo shaqayso, cunto bilaasha cuni mayside.
Haye.
Hadda way ii diideen inaan shaqeeyo oo cuntada kariyo oo guriga ka shaqeeyo, way diideen, ammaan nasiibay ku dheh.
Mhm. Guriga ninkaaga.
Cunto, haa.
Mhm.
Kaalay shaqaysa bay ku dhaheen, cunto bilaasha oo halkaa lagugu keeno cuni maysid.
Mhm. Guriga ninkaaga kuu diiday inaad ka shaqaysid.
Haa.
Haye.
Anaga qol baa deganahay, dee qolkayga un baan mas'uul ka nahay.
Qolkii ninkaaga.
Haa.
Mhm.
Waayahay baan ku iri sidaadii aan u soo baxay. Show islaantu igumaba aysan odhane gabdhaha iyagu isagoo soo banfarrimayo. Islaanta bay igu tiri miyaan kugu odhan gurigayga iyo weelkayga iyo jikadayda iyo afaarahayga ka baxa.
Mhm.
Bilaadimiir yahow bahal bilaadimiiroo aan xishoonayninoo dhaqan lahaynoo xishood lahaynoo waalan baa tahay.
Haye.
Ee haddeer miyaadan gabadhaada sidaa ku soo odhan? Naa kumaan soo odhanina dhaaf.
Sodaa ku tiri.
Haa.
Gurigii ninkaagana waa joogtaa?
Haa.
Haye.
Adigu soo dohday markii aan arkay inay maaragtay aysan maaragtay hawshan oo dhan ka dambayso.
Mhm.
Mid baa qolka igu soo gashay.
Qolkii ninkaaga?
Hadday qol Haa.
Mhm.
Hadday qolka igu soo gashay bay waxay baaratay kabarkii, markaasay tiri ee waxbaad naga soo xaday, tuuga yahay, alaabba halkan aad naga soo xartay, alaab intaa malaha ama qanaac ay sii gashteen weeyaan.
Kabadha kii ninkaaga baadha.
Kabarkii bay baadhay oo kabarkii waxay kala soo baxday dhar.
Mhm.
Masay tiri tuugaa tahay, dharkan baad naga xada. Aniguna intaan u kacay baan labada indhood fujiyey.
Mhm. Qolkii ninkaaga ku dhex dishay?
Haa.
Mhm.
Dee waata sidii caadada ahayd layskugu kay tegey. Haddii layskugu kay tegey ayaan anigu iska cararay, waa baxsaday, guriga hooyaday baan ku noqday. Waxaan ku reerkaas mar dambe ku noqon maayo.
Mhm.
Isaguna hadduunan iga raraynin oo maaragtay odayga wuxuu igu yiri guri baan kuu soo helay, intaa guriga aan tegayo kuma noqonayo.
Mhm.
Bes odaygii waxay ila soo hadlay sodogay, wuxuu igu yiri maxaa dhacay? Waxaan ku yiri adeer saasaa dhacday, anigu mana soo noqonayo, halkaygaasaana joogayaa. Inankii markuu duurkii yimina laba gabdhood buu gawda ka saaray oo dilay.
Mhm.
Labadii gabdhood markuu gawda ka saaray uu dilay, way saantina way soo eriday.
Halkuu ku dilay? Gurigii ninkaaga?
Gurigii markuu yimi anoo ka maqan dee uu ila soo hadlay xaggeed aadee? Aan ku maantana tii oo kala dhacday.
Oo gurigii ninkaaga waad ka tagtayba?
Waan tegey, haa.
Maxaa kaa saara oo guriga ninkaaga?
Baxsaday.
Haye. Yab. Soo gurigii ninkaaga lacag waa gurigii ninkaaga xagee uga carartay?
Marka dee gurigii ninkaaga hadduu yahay markaa sootaa lagula degan yahay lagugu dul maamulayo hooyadii naftii keentay.
Mhm. Gurigii ninkaaga?
Gurigii ninkayga, haa.
Haye.
Way kaaga dhigtay adiga caawa mii macaanta kelmaddaas.
Mema macaanadee saad ugu jawaabtay gurigii ninkayga. Waxaa ninkaaga ma haye.
Haa. Marka waxaa dhacday inaa maaragtay uu gabdhihii laayay, isaguna gawda ka saaray. Hadduu gabdhihii laayay saantii waa eryatay. Wiilkii waa baxsaday, wuu iska tegey. Gurigii muddo dhowr wiiga wuu ku soo noqon waayey. Adigu wiilkii maalinta muxuu igu yiri dhegeyso, aniga reerka eegan anigayba ammaan i siin waayeen, anigii baa ku dhiban ku dulman, walaalay warqadaadaan ku siinayaa.
Mhm. Ninkaaga ku yidhi?
Haa.
Haye.
Ani maanta inaan kuusoo shaqeeyo ma awoodo, waxbaan baranayaa. Inaan maaragtay guri kira aan ka bixiyo ma awoodo. Inaan iyaga soo hoos fadhiisto oo dhahdo kiradii iga soo bixiyana ma awoodo.
Mhm.
Warqadaadii baan kuu keenayaa.
Mhm.
Warqadeedii buu aabbahay iigu soo dhiibay. Aabbahay buu la hadlay, wuxuu yiri gabadha warqadeedaan siinayaa.
Mhm. Mhm.
Warqadeedii buu aabbahay iigu soo dhiibay.
Mhm.
Aabbahay baa warqadii ii keenay. Marka wuxuu igu yiri meherkaagana walaal maadaaman anigu ku furayna aan ku furayana meherkaagana sidii aan u awoodo ayaan kuu siinayaa. Haye baan Haa.
Warqaddii ninkaaga lagu siiyey? Mhm.
Marka waan kala tagnay. Anoo muddo halkii iska jooga oo maaragtay guriga hooyadii iska jooga oo waxbarashadeedna halkii ku baaba'day, gurigii iyo maaragtay reerkaygina iga burbureen ayaa waxaa dhacday bahal ninoo kale aan isbaranay markaan muddo 6 bilood aan joogay.
Mhm. 6 bilood oo keliya?
Haa.
Haye.
Nin baa isbaranay.
Mhm.
Waxaan ku idhi shaqaysta, gaari wata
Mhm.
oo adyaabaso oo i jecel oo cirkiga dhulkayga qaaday oo isagaan guursan oo isla sheekaysta biil ii qoray.
Mhm.
Aduu noloshaydii dib u soo kabata. Kii hore maalinkaan guursaday waxaan ahaa Cabdiqaadir oo miisaankaygu 85 buu ahaa kiilo.
Haye.
Waxaan ka imi anoo 55a. Daamanku dhaadheeraadeen.
Haye. Mhm.
Bes wiilkaasaa isbaranay, waa wada sheekaysanay muddo 6 bilood aan wada sheekaysananay, waa isoo doonay. Aabbaha iyo hooyadii waa isiiyeen. Guri uu leeyahayoo weyn baan tagnay, shaqaale joogo.
Iyo hooyadii. Gurigii baa lai guuriyey. Gurigii baan, Haa.
Gurigii ninkaaga kala tagtay? Haye.
Guriga ninkayga markaan kuleeyahay, guriga ninkayga saxdii baa iminka tegay, isagu mid uu leeyahay baan tegay u iibsaday. Laakiin waxaa joogtay sodoh maragtay masiibo, mid kalea joogtay yadna
Haye.
oo qaylo badan oo dhib badan yadna, laakiin dee waxaan ku yidhi inankeeda ka dambaysa. Adigu siday noo caayisay, noo dhibaataynaysa, noo baalkaysay, laakiin uma jexinjexee. Barigii dambe way xanuunsata.
Sidoodii waa xanuunsatay?
Haa. Aroortii bay
Haye.
nafti markay ka baxdaan arkayna nafti ka baxday ee qalqalashayba dee gacanta saa u taabto meeshii ma arkay naftu ka baxday meeshii gacantu taalide meel walba sidaa xubin kasta saa u adkaatay. Waa soo jiiday gabadhii baan ku ila qabo. Ninkaygii baan wacay. Waxaan ku yidhi soo car, markaa ilmo yar baan anigu umulku ahay. Soo car baan ku yidhi, hooyadaa way dhimatay, sida qof dhintay bay tahay. Anigu marka hore maba garanayna inay dhimatay. Markii laakiin aan arkay xubin walba marka saa loo soo laabo ama la soo laabo way engegtayba.
Haye.
Marka wuu soo cararay, adigu wuu arkay inay dhimatay. Goormay dhimatay ma ogi baan ku yidhi, waan hurday. Adigu wuu igu xanaaqay, wuxuu igu yidhi qof ma tihid, xaasideed baa tahay, i dhaaf, iga tag. Wuu qayliyey, wuu ooyey, wuu baroortay. Gabadha shaqaala ahayd baa tiri anigu waa maqnaa walaal, ma joogin wallaahi bilaahi. Aniga argagax waan wada argagaxnay. Maamadii oo dhimatay oo maarkan arkay waaban yaabay. Wuu qaylinayaa, wuu dagaalamayaa, hadduu doono waxbuu igu dhufanayaa. Laakiinse waxaan ka yaabanahay maamada ma roobkaa dilay mise wadkii baa u yimi, waan fahmi waayey. Ma wadkii baa bartaa ugu yimi mise roobkii badnaa baa dilay oo wadnaha istaagay oo way dhaxamootay, ma ogi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Marka adigu layska aas oo maaragtay layska aasteedii bay noqotay, wayna dhimatay. Haddii layska aasay anigii maaragtay maalintaa wixii ka dambeeyey murug iyo walbahaar iyo walwal baa ila soo deris noqday. Haddeer shan caruuraan haystaa, ninkii waa isqabnaa. Habeen kasta u sheeg baan isiraahdaa inaa maaragtay roobku halkaa ku helay, aniguna aan halkaa geeyey, anigu aan gacanteyda ku geeyey. Markii igu hooyaya halkan keenayna waxaan ku uri iyadaa timi, qof xanuunsanna way ahayd. Marka waxaan xasuustaa markaan cadceedda intaan u dhigo aan maaragtay aan odhan jiray ha dhimato hadday doontay, cadceeddu ha dishay daaya, intaan busto saaro.
Haye.
Marka waxaasoo dhan bay gubaa, waxaasoo dhan baan xasuustaa. Mararka qaar waxaan isirahdaa malaha adaa dilay, malaha dhiiggii cabad baa tahay. Habeenkii waan sasaa, waa soo boodaa. Yacni welina ilaa haddeer maan sheegin, shan caruuraan hayaa, ninkayga u hayaa. Maalin kastana u sheeg baan is idhaahdaa. Haddana waxaan isiraahdaa noloshaada, caruurtaada wuxuba armay kala daataan, armaa lagu furaa. Marka walaa Cabdiqaadir, maxaan sameeyaa? Ma u sheegaa noloshaydu hadda haba iska burburtee? Dembi intee leeg xataa ma garanayo wax aliyo waxaan sameeyo iminka. Ma sheegaa mise waan iska aamusaa saxaabe?
Raajicuun.